Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiinii wararkeen xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqa cryptocurrency. Haddaa fiirno suuq, waxaa arki karnaa in coinka BTC ay mareyso 95,886. Haddaa ka hormarno newska suuqa, waxaa arki karnaa shirkadda neti oo laga leeyahay Sweden ee lacag bixinta ayaa oo la yirahdo Klarna ayaa la sheegay inay qorsheyneyso in ay sameyso IPO ama waxaa loo yaqaano initial public offering gudaha Mareykanka sanadkan. Taaseetin waxa waaye waa arrin fiican markii oo agaasimaha guud oo cusub usoo koray. Hadda waxay rabaan inay bilaartaan, sidoo kalena qorshooyinkeed ay kusoo daraan cryptocurrency. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Grayscale ay dalbatay ETF oo coinka Cardano New York Stock Exchange. Taaseetan waxa waaye Cardano waxaa usoo socdo ETF. Waxaan arki karnaa shirkadan ciyaaraha oo la yiraahdo Gumi Inc ayaa qorsheyneyso inay iibsato lacag gaareyso 1 bilyan oo yen ah oo u dhigmato dollar ahaan 6.58 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taaseetan waxa waaye arrin fiican waayo, good news oo kale oo fiican coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaan arki karnaa isbarbardhiga iibsashada oo coinka BTC iyo inta la mintigareeyay hal bil gudihiis. Waxaa aragnaa inta lasoo saaray keliya waxay ahayd 16,200, inta la iibsadan waxay ahayd 55,896. So supply iyo demandiga ayaa badan, supply waxa waaye uu yaryahay waxa lasoo saarayo. Taasidna hadhow waxay dhaceyso in supply shock uu dhaco, wixii lasoo saarayo ay aada u yaraadaan, wixii la rabo ay badnaato. Elon Musk ayaa soo bandhigay dalab dhan 97.4 bilyan oo dollar ah in uu ku iibsado OpenAI iyo ChatGPT. Isla markan waxaa uu soo jawaabay Sam Altman oo ah asaasaha OpenAI, wuxuuna ku dhahay: "Maya, waa mahadsan tahay, laakiin haddii aad rabto anaga ayaa kaa iibsanayno Twitterkaaga oo ah 9.74 oo bilyan oo dollar ah." Sidoo kale waxaa arki karnaa in CZ bartiisa Twitter uu soo dhigay tweetkaneet oo ku dhahayo: "Waxaa maqlay in Binance ama BNB Chain oo upgrade ay sameyneyso." Wuxuu dhahay sidoo kalena waxaa waaye detailska goordhow ayaa la soco ayuu dhahay. Waxawaaye update ay samey rabaan blockchainkaasiti Binance Smart Chain. Ninkanit oo la yiraahdo James Howells oo degan Newport, Wales ayaa qorsheynayo inuu iibsado khashin qubka oo aaminsan yahay in Bitcoin kasii lumay oo qiimihiisu gaaray 620 milyan oo dollar ah weli uu ku aasan tahay. Tani waxay dhaceysaa inkastoo oo garsoorihii British oo bishii hore diiday dacwadiisii. So ninkanit waxaa dhacday in hadda ka hor hard disk ama waxa loo yaqaano HDD, hard disk digiisi oo BTC ugu jirtay ayuu khashinka ku daray. Haddana wuxuu rabaa in meeshaas khashin qubka dhan uu iibsado, maadaama wuxuu isleeyahay, wuxuu aaminsan yahay in hard disk oo weli meesha uu ku jiro uu heli karo. So wuxuu dhahay: "Waa iibsanaa meeshaaseti, hard disk ayaa ka raadinaa ama HDD ga meeshaaseti BTC ayay ugu jirtaa." So hadda korna waxaa dhacday in laga diiday, garsooraha oo Britishka ah ayaa ka diiday. Sidoo kale waxaa arki karnaa blockchainkaniti ama Uniswap Unilabs ayaa dahafurtay Unichain oo ah L2 oo coinka Ethereum ama blockchain Ethereum isticmaalayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta muuqaal waxaan ka sameeyey coinkaniti ama Ledger Nano ayaa ka sameeyey iyo sida wax loo diro, sida update loogu sameeyo. Muuqaalkanit muhiim waaye haddaa security-ga aad xiiseynaysid ee hantidaada. Tether ayaa dooratay Arbitrum blockchainkeeda sida ay macnaha ay u isticmaasho stable coinkeeda oo la yiraahdo USDTO ama T0. Taasidna waxaa waaye bullish, waxay u fiican tahay coinkaniti oo Arbitrum la yiraahdo. Gudoomiyaha Federal Reserve Powell ayaa shiiray: Inta aan ahay gudoomiyaha Federal Reserve, bangiga dhexe ee Mareykanka, ma yeeli doono lacag digital ah CBDC Oo macnaheed ay tahay in bangiga dhexe lacag oo soo saaro asiga uu maamulayo. So waxaaseeti waa laga diiday. Wuxuu dhahay ilaa aniga meeshaaneti guddoomiye aan ka ahay arrintaaseti ma yeelayo. Taaseetina arrin fiican waaye, sababta waxaa dowlad ma rabo in ay lacag oo crypto ay soo saarto ciidan ay controlsho. Taasina waxa waaye wax oo fiican maaha. Hadda wax fiican waaye maadaama asigu dhahay waxaaseeti ma yeelaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa Elon Musk ayaa tweet gareeyay tweetkaneti oo ah nots. Kadibna waxaa aragnay coinka Bnot isla markii in dhaqaaq ay sameysay. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC markii oo Jerome Powell uu hadlayay, BTC waa la daadiyay xoogo, 95,000 ayay gaadhay. Kadib waxaa arki karnaa sidoo kalena blockchainka TON iyo coinkeed waxaa waaye integration waxay ku sameeyeen Layer Zero. Sidoo kale waxay qorsheynayeen ilaa iyo 12 blockchain ama shabakooyin in ay ku biirto. Waxaa sidoo kale arki karnaa coinka oo ahaa CAR ama Central Africa oo soo saartay Republic. Coinkaneti waxaa 90% dhulka ayaa lala galay. Meme coin ayuu ahaa, pump and dump. 90% dadka waxa waaye dadkii meel sare kasoo qaatay way khasaareen. Gudoomiyaha Federal Reserve ee Mareykanka Powell: Federal Reserve ma xakameyn kara, ayuu dhahay, heerarka dulsaarka muddada dheer. Sidoo kale wuxuu dhahay ma jiro xaalad hoos u dhac dhaqaaleed ama recession ma jiro, uu dhahay. Waxaan rabnaa horumar dheeraad ah oo la xiriiro sicir bararka, mana arko sabab aan u degdegno. So arrintaniti suuqa saameyn ayay ku yeeshatay. Markuu ereyganiti uu dhahay, waxaa ahayd suuqa waa la daadiyey, sababta wuxuu dhahay hadda mustacjiliin manihi, uu dhahay, in dulsaarka hoos aan u dhigno. Taaseetan wax fiican ma ahayn. Dadka waxay rabaan in dulsaarka hoos loo dhigo sida suuq micnaha oo u dhaqaaqo. Ninkaneetan waxay ku tusinaysaa ereyadiis hadda in hadda mardhow uusan jireynin dulsaarka, waqti dheer ay qaadanayso. Taasina waxa suuq uma fiicna. Maanta markii xasid u dhahay suuqa xoogo ay daadeen. Elon Musk ayaa magaciisa bedeshtay, Harry Pols ayuu ka dhigtay. Isla markiina waxaa meme coin ayaa laga sameeyey, cirka ayaa loo diray. Sidoo kale waxaa arkanaa Powell wuxuu dhahay Fedka wuxuu taageeraa abuurista xeerarka lagu maamulo stable coinka si loo ilaaliyo macaamiisha. Waxawaaye in la sharciyeeyo coinanka stable coinka ah sida USDC iyo USDT. Aad ayuu u taageeraa si loo protect gareeyo dadka customerska. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in coinkanit la yihahdo Virtual. Dhowr jeerna idin sheegay indhaha lagu hayo coinkaneti. Maanta waxaa lagu soo daray exchangeganeti Kraken. Hadda meesha waa ku trade gareyn kartaa. Binance iyo Coinbase weli lama soo gelinin. Sidoo kale waxaa mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Haddaa fiirno crypto bubble, coinanka xogo minus ayuu ku jiraa maanta, xogo suuq ma fiicneen. One hourka, dailyga, kulli waxawaaye intiis badnaan guduud ayay ku wada jiraan. Taasina waxaa keenayso hadaladii maanta uu ka hadlayay ninkii ahaa Jerome Powell. Coinanka qaarkood fursadooyin ayay bixinooyeen. Coinka maanta ugu dhaqaaq badnaa wuxuu ahaa Cardano ETF. Waxaa sida loo xareynayay Virtual iyo Tau iyo Sonic, afartaneed coin iyo BLSX. Kaas coinit ayaa ugu dhaqaaq badnaay. Coinka minuska ugu badnaa wuxuu ahaa top 100-ka, midkanet ena ay yiraahdaan, iyo BNB maanta oo upgrade ay sameynooyin iyo waxyaabo badan ay karkarinooyeen. Haddaan fiirno highlightka, waxaa aragnanaa in coinan kala duwan top gainerska B3 Base coinkanet waxaa exchange lasoo geliya jeclaa, sidoo kale uu dhaqaaqay. Dohorini kan wuxuu 40% u dhaqaaqay. AI 16Z maanta waxaa arkaya smartiga money in ay aruursanayeen, jabeenayaal ayaa gadanayay. Waxaa arkanaa sidoo kale AI analyst ton 29% uu dhaqaaqay. Coinanka loserska ah, Central Bank maanta keliis waxaa la daadiyey, 57% ayuu daadsan yahay. Sidoo kale waxaa aragnaa coinankanet kala duwan, kuwanit waxay ahaayeen trendy ay ahaayeen 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa arki karnaa liquidationka, waxaa la gudgariyay maanta 225 milyan oo dollar ah, kuwaasito u badnaay kuwa longiga galaya. Kuwa shorti waxay ahaayeen 83 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirno coinka BTC, waxaa arki karnaa in BTC ay mareyso 95,947. So maxaa la filan karaa BTC? Waxaa la dhihi karaa in hal mar hoos u dhac ay u dhiman tahay, meelahaneet ay kusoo celiyaan haddana, kadibna waxaa waaye ay sii dhaqaajiyaan. So maanta hadaladiis saameyn ayay ku yeeshatay. Marka waxaa sid u dhahay waxaa aragnaa suuqa in xogo ay daadiyeen. Ya waxaan xogagtaniti muhiim waxyaabaha dadka ay ku hadlayaan. Jerome Powell xoga kasoo baxo, haddii hadaladiisa ay adag yihiin, suuq saameyn ayuu ku yeeshanaa. So suuq hadduu soo daato, fursad waa run ahaantii, ayaa laga cabsanin, ha lagu dhiirto. Suuqa markuu guduud yahay waa xilliga adiga lagaa rabo inaa ku dhiiratid, aad DCA aa ku sameysid. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC dominancy Waxawaaye xoogo iyadan way soo daadanaysaa. Maanta waxay imaaday ilaa iyo 50 iyo 61 ayay imaaday. Haddana waxaa 61.28 ayay mareysaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa XRP 2.41. Iyadan waxaa meeshaan ayaa lagu hayaa hadda. Waxaa la rajeynaa in aydan ay xoogo ay soo daadato, kadib waxaa dhaqaaq kale ay sameyso. So maalmahan ay soo socdo maalmooyin muhiim ah waaye, suuq xoog badan ayaa kasoo baxayo, indhaha aa lagu haayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.